Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, muslimiinta inta ina maqlaysa iyo intayna fadhidaba, meel kastay joogaan aad baynu u salaamaynaa. Dee anugu mar walba ducuun baan mudanay inaad ii ducaysaan. Maasha Allah, waddadaa khayr kale Ilaahay garansiiyena ay igu garab istaagtaan.
Maxamed aad baynu u wada garanaynaa. Wuxuu Maxamed horseeday waddo wanaagsan oo khayr badan. Wuxuu u noqday dhallinyarada da'diisa tusaale aad iyo aada u qiimo badan ayaa uu u noqday Maxamed. Waxa walaalayaal, kolley had iyo jeeraale wanaaggu iyo khayrku wuxuu leeyahay maaragtay colaad badan buu leeyahay. Sidaa daraaddeed qofku markuu wanaag iyo khayr la yimaado wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Shaydaanku Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu cadow yahay. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadow ee cadow ka dhigta buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Shaydaanku dad iyo acwaan buu leeyahy, sida khayrka iyo wanaagguna uu dad u leeyahy. Marka laba qodob ayna hadalkay kusoo koobayaa min daqiiqad ah, aan oo ka badina insha Allah. Mid waxaan odhanayaa bulshada Somaliland oo dhan, bulshada muslimiinta oo dhan, intay maqlasiiye inta waxa weeye ay maqli doontaba. Taasi waxay tahay wanaagga inaynu garab istaagno qofka khayrka iyo wanaagga inoola yimaado ama inagu horkaca, inaynu dhiiri gelinno oo aynu taageerno. Waayo xaqu wuxuu u baahan yahay qof sheega iyo qof yidhahda waa runtii. Xaqu wuxuu u baahan yahay iskaashi. Midna waxaan odhanayaa walaalkii Maxamed Siciid oo waxaan leenahay colaad iyo aflagaado iyo dhib badan waad la kulmi doontaa, maxaa yeele shaydaankiibaa weerar soo qaadi doona. Inaad sabirto oo Ilaahay wanaagga uu ku garansiiye aad ku sabirto, walaalada kale aad ka timidna aad u baaqdo, insha Allahu aad noqoto daaci lkhayr. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu ku guuleeyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar iyo fawz iyo liibaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa horseeda kaa yeelo, khayrka inaad furo u noqoto, sharkana aad quful noqoto insha.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baan subxana wa tacaala umahadnaqayaa kulankan fiican inagu kulmiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Shaacir iyo akhyaarta kale ee halkan isugu timiyey hortay hadashay. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa la dhameeyey oo talooyin fiican oo ninba inuu ka qaatay bay soo jeediyeen akhyaarta sharafta leh halkan isugu timi. Waxaa quraan waan ku darayaa wuxuu yahay uun qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo ayaa arrinta ugu muhiimsan. Bani aadamka qofna raaligelintooda ma gaadho. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu uhi: rida annaasi ghaayatu laa tudrak. Dadkoo dhammi raalli inay kaa noqdaan waa yoolaan la gaadhi karin. Qof walba cid jecel oo ammaanaysa iyo cid naceeb oo dhaleecaynaysa waa la helaya. Ilaahay qofka subxana wa tacala inuu raalli geliyaa waxay sabab u noqotaa in dadka intooda wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda u geliyo khayr iyo jacayl iyo inay raalli ka noqdaan. Waxaa kaloon aad u taageerayaa hadalkuu yidhi Macalin Baaruud oo ahaa qofku inuu isagu marka koobaad tiisa eego oo waxa isagu ku jiraa dan ma u yahay mise maaha, isaga qalbigiisa ma ku degaya mise kuma degana, ayaa ka horeysa dadka kale tooda inuu eego. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, khayr oo dhami akhlaaq wanaaggu ku urursan yahay, walithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Wixii qalbigaagu uu aqbali waayo ee aad dhibsato oo cidhiidh aad ka dareento, taasaabaa calaamad oo ah inuu yahay wax dembi ah, dadkuna inay kugu arkaan aad dhibsato. Walaalkeen Cabdilkariim waxaan ku waafaqsanahay walaalaha kale oo hawshaasi aad ku wada jiri jirteen oo innagoo inoo aragnay inay yihiin dad muslimiina, arrinkaas ayuun baynaan ku waafaqsanayn, laakiin waa gaala ma lihiin oo dad muslimiin aynoo aragnaa. Horena waanu sheegay taas. Dadkoo dhammina way khalad uu ka dhacaa. Qof waloo muslimana waajib saaran weeye wixii khalad uu isku ogyahay inuu Ilaahay uga toobad keeno, sida Ilaahay uu yidhi: Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Marka Cabdikariim, waxaan ku waafaqsanaya inaan dagaal laydinka dhex ridin iyo fitno ee hadal wanaagsan. Quluu linnaasi xusna, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, dadka hadal wanaagsan ku dhaha oo nasteexada iyo talada fiican uun walaalaha waxa weeyaan aad siiso, laakiin dagaal iyo fitne iyo hadal inaan laydinka dhex abuurin. Waxaa kaloo intaasi aan ku darayaa, waxaan fanka loo yaqaano ama heesaha, dee qaabka hadda ay u socdaan, heesu way noocii badan yihin. Hees hawleed wax la idhaha baa jirta oo dee reer miyigeenu geela u heesaan, xoolaha marka la waraabinaya loo heesaa. Haddii midhaheedu dee aanay xumayn, midhaheedu hadal fiican ay yihiin, dee wax xaaraan lama odhanayo. Sidaasoo kale gabayga, culimmadu waxay idhaahdaan gabaygu waa hadalkoo kale, kiisa wanaagsaninoo wanaagsan kiisa xumina wuu xun yahay. Gabaynimada dee xukum kale kuma qaadanayo. Laakiin heesaha maanta jira heesnimo qura xataa kuma eka, waxyaaba fara badan bay jiidanayaan. Kolley dee ragga galayna way nooga xoga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay haynagu anfaco. Nabigeeni Maxamed ahana aan ku sallino, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa waxyaabaha barakeeya kulamada. Intaa kadib kulanka waan kolleyba waan inoo furi, waana waxaan filayaa inuu iska kooban yahay, waqti dambena waa joognaa. Horta kulanku awalan waa Ilaahay dartii, wax ka hooseeya intaa ma ogi. Ha, qodobka labaad waxa weeye walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi oo waxay odhan jireen la odhan jiray BK ayaa aynu isku berbertaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay, Ilaahay waafajiyey inuu hawshii dee lagu ogaa uu faraha ka qaado. Qodobka labaad waxa weeye dee duco inaynu u ducayno. Qodobka saddexaad wixii dardaaran iyo tala ah ee aynu siin karro inaynu siino. Horta nuxurka marka si guud loo tilmaamo waxaan filayaa intaasuunbuu ku ururayaa. Qodobka labaad, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceel nin galay oo aan ka soo warramin nin maaha. Haddii ceel gunta lagu geeyo oo marka lagaa soo saaro lagaa ka warrano aad tidhaahdo waar nin indhaaba waa isku hayo, ceelkiiba war uma hayo. Maxamed dee guntuu galay, waa raggii isha galay, isagaa inoo warrami doona. Annaga laftayadu waxay tidhi gabadhii heestay, haddaan idhi dembiga dhacay docdayadana waa kow, adna daahir kama ihid. Annaga laftayadu abwaanka iyo fanaanku waa iska agdhow yihiinoo marmar baan wax samayn jiray. Caawa waxaan leenahay dee waa walow anigu aanan badsan oo fanka aanan caan ku ahayn, haddana kolleyba abwaan marka la yidhaahdo waa laga yaabaa in lagu xusuusto. Wixii horena waxaan leenahay annaguna dee tooba, wixii dambana in aanu dee ummadda dhinaca wanaagsan aanu. Anigu ilaa intii sugaanta aan bilaabay ee aan xusuusto, marra nabadayn bay ahayd, marra sugaanta islaamiga ah ayuun baan tirinayay. Iminkana waaba kasii xag jirtaayoo afkaaro qalloocan oo badan ayaa soo batay oo kuwaasaanu islaamka ka difaacnaa. Kolleyba aniga warkaygu waa kaa. Maxamed oo quran ma ahaynee nin kaloo isaguna jiray oo aanu isna casuunay caawa oo la yidhahdo Cabdihani, oo isaguna raggii Maxamed iskuuladka ahaayeena waa uu naga cudur daartay, waanu wada hadalay oo uu naga yar cudur daartay. Waa jeclaysnay inuu caawa inala joogo. Ha, Axmed Biif nin la yidhahdo isaguna kaba sii horreeyey nimankan oo waxaa inooga warrami doona kolleyba Maxamed iyo shiikha iyaba inooga warramay ayaa isaguna jiray. Iyagana waynu jidkaa wanaagsan ay qaadeen in Ilaahay u sii adkeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan filayaa dee malaa waa badiyeeye, anigu waa inahaasun furitaanka kulanku inuu sidaa ahaa iyo caawa uun bogaadinta aynu Maxamed Siciid go'aanka iyo jidkaa uu qaaday aynu ku bogaadinayno. Waana dabayl iska khayr ahoo socoto oo dad badan Maxamedna isiyo ragga kalebana waxaanu leenahay, dee haddaa guurteenoo meel barwaaqa aad degteen, ragga abaartii ku hadhay Dee aynu u yeedhno oo u baaqno oo idinkaa dee kolleyba sii garanayo sii fara dhuudhuumane, ciddii kale as leedihiin hawsha halkaa ka sii wada oo dee maxay ohan jireen qolada tabliiqiintu tashkiilintii sameeya.
Anu yeedhno.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ciddii waddo khaldan haysa inuu ka soo duwo oo jidka hanuunka uu ku soo duwo. Fankuna sidiisaba dee xagga diinta culimadii waa joogtaaye, anigu markaan imika ka hadla xagga sugaanta, taya ahaan baaban imika loo sii wadi karin. Wuxuu marayaa fanka Soomaalidu intii la bilaabay malaa nusqarni, lixdaneeyo sane meelahaasuu jiray fanka Soomaalidu. Maanta maalinuu ka liitaa bal waa lagu soo bilaabay afartanaadkii, markii dambena heellaa ku xigtay, markii dambena heesahan imika la yidhahda hees ayaa ku xigtaan filayo 66kii, 67kii meelaha in loo bixiyey heesta. Ilaa intaa maanta maalin uu fanka Soomaalidu ka hooseeyo oo ka liitaa ma jirto. Marka waxaabaan odhan karaa Maxamed iyo lodkiisu taya ahaan baabaanay u sii wadi karin erayada lagu heesayo maanta. Aniga waan yaabaaba oo waaba laga baxay. Anagu waxaan la eegi jirayba miisaan iyo qaafiyadda iyo inaad wixii looma jeedo, la iska sheekaynaya, jumjamtaasunba la dhidaa iyo muusiga iyo waxaasunba. Marka taasna waxaan filayaa xagga fanku inaanu uba sii socon karin siduu maanta yahay tayadiisu. Anigu furitaankaygii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Maxamed baan bal horta dee waxyaabaha ku kalifay iyo intuu hamigan qabay islahaa aad ka baxdid bahalkan iyo bal inuu xoogaa warbixina inaga siiyo iyo fekerka iyo cidda la talisay iyo inuu isagu keligii go'aansaday iyo bal inuu fikrad noocaasa ina siiyo. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Xertan karaamaysan, maasha Allah, caawa la fadhiyana aad baan u salaamaya, waana ku faraxsanahay dhexdooda inaan fadhiyo oo sheikhu noogu weyn yahay, maasha Allah. Yuusuf Shaacir waan hambalyeynaya si qurux badan, saaxiibkay. Heese badan lahaana waan qaadi jiray baa jirto. Markii ugu dambeysay midhaha isagaan ka qaadan jiray oo raggii rasaasta markuu dee abwaankaanu ka guran jirnay, raggii ugu rasaasta adkaa buu ahaa. Waan ku faraxsanahay inuu jidkaygii soo maray. Dadkuna way iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta kalena albaabadaan ku garaacaynaa siday fanka uga baxaan oo waddada khayrka noo soo maraan. Aad baa u mahadsantihiin.